Munaasabad ballaadhan oo xadhigga lagaga jariyey xarun casri oo lagu magacaabo Rugsan, islamarkaana lagu iibin doono agabka kala duwan ee guryaha, ayaa habeennimadii xalay ahayd waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadan oo si weyn loo soo bilay loola soo agaasimay qabsoomideeda ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo xilal ka haya xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kuwo xilal hore uga soo qabtay xukuumaddii ka horreysay Madaxweyne Axmed Siilaanyo, mas-uuliyiin, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo weliba madsharaf kaloo aad u tiro badan. Xarunta casriga ah ee Rugsan, islamarkaana lagu iibinayo agabka kala duwan ee guryaha, ee habeennimadii xalay ahayd laga hirgeliyey gudaha magaalada Hargeysa, ayaa waxaa fikirka aasaaskeeda lahaa dhalinyaro ka mid ah aqoon-yahanka magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadan xadhigga jarka ugu horreynba ka hadlay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamuud oo ka mid ah aasaasayaasha rugtan ganacsiga ah ee Rugsan, islamarkaana lagu iibinayo agabka kala duwan ee guryaha la dhigo. Waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ujeedada loo hirgeliyey xaruntan iyo weliba waxay qaban doonto.
Furitaanka meheradan cusub ee Rugsan Sanitary House oo runtii aanu fikirkeeda lahayn oo muddo badan aanu ka fikiraynay, annagoo ah dhallinyaradii waddanka qalin jebisay kuna waxbaratay, maalinna aan waddanka dibadda uga bixin. Runtii Rugsan Sanitary House fikirkeeda dad badan baa runtii ka qayb qaatay. Meheradan cusub waxay runtii inoo keentay qalab casriya oo ah qalabka guryaha oo aan ugu talagalay in wax ka bedel dalka lagu sameeyo. Ganacsigan cusubi waa ganacsi ku cusub dalka, waanu ka duwan yahay dhammaan saan hore u sheegayba ganacsiyadeenii hore waddanka jiray. Waxaanu annagu kolley target garaynay hal qodob oo ah sanitary house-ka. Qodobkaasuna waxaanu ugu talagalay dhammaan guryaheenna inuu wax ka bedelo.
Dhinaca kale, waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay marti sharaftii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadan xadhigga lagaga jariyay Rugsan oo ka mid noqonaysa xarumaha casriga ee ku yaala gudaha magaalada Hargeysa. Waxaanay halkaasi dhammaan mas-uuliyiintan ay ka soo jeediyeen hadalla iskugu soo biyo shubanayay duco, dardaaran iyo dhiirigelin. Sidoo kalena waxay fariin u direen dhalinyarada reer Somaliland, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tani.
Anu waan ducaynaya, Allaha barakeeyaan leh, Allaha u barakeeyo, ceesh xalaalana Allah uga dhigo. Idinkana waxaan idin leeyahay, bal qof walowba ama Rugsankeen ama Raarsankeenoo wuxuunkeen, laakiin hal erey un ka digtoonaada: European standard.
Ilaahay ha u ballaadhiyo, Ilaahay muraadkooda oo weyn ha siiyo. Intaasaynu ugu ballan qaadaynaa, Ilaahay ooga baryana. Innagana waxaynagu waajibaa inaynu la eegno oo ka iibsano oo ku dhiirigelino.
Dowladduna insha Allah meheradan oo kale ha ilaaliso alaabtaa tayadalana in la keeno, dadka ha lagu booriyo. Dhalinyaraduna sidaasoo kale, nin waloo jaamacad ka baxay shaqo heli maayo, shaqo tay leh oo xafiis la fadhiisanayo heli maayo. Marka dhalinyaraduna hal abuurkaa wanaagsanay de qoladan bala timi halala yimaado.
Run ahaantii hawshani waa hawl aada iyo aada u muhiima. Waxaanaan aada ugu mahad celinayaa dhalinyarta fikirkan keentay ee jaamacadaha ka baxday ee gartay inay wax badan inaga khaldanaayeen marka housingka iyo guriga laga hadlayo dhismihiisa.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi soo xidhay agaasimaha wasaaradda ganacsiga Cabdirashiid Axmed Guuleed, waxaana uu ku ammaanay dhalinyaradan sida wadajirka ay u hirgeliyeen xaruntan casriga ee Rugsane lagu iibin doono agabka qaybihiisa kala duwan ee la dhigo guryaha, isagoo sidoo kalena sheegay in wasaaradda ganacsigu ay mar kastaba diyaar ula tahay dhalinyarada dhiirigelinta iyo weliba wax la qabashada. Waxaana uu yidhi:
Halkan waxay inamada inoo keeneen fikir odhanaya noloshu waxay u baahan tahay ikhtiraac, isbeddel bay u baahan tahay, change. Way soo soconnay, soo soconnay, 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 halkanaynu maraynaa inaanu guryaheenna wax ka bedelno. Fikir fiican oo qaaliya oo keeneen weeye namadani inaanu halkii sii horu marino. Halkan waxay noo keeneen wax badan oo qaaliya oo muhiim ah oo loo baahan yahay inaynu guryaheenna ku isticmaalno si caafimaadkeenna innaga iyo ubadkeennuba aynu caafimaad wanaagsan u helno. Waa better hygiene, waa very important, waa muhiim weeyaan. Waxaan leenahay horta Allah u barakeeyo. Ka wasaarad ahaan, wasaaradda ganacsigu waxay diyaar u tahay inay dhiirigeliso cid kasta oo fikir cusub la timaada oo ganacsi, inay dhiirigeliso, garab joogsato, wax la qabato ayay wasaaradda ganacsigu diyaar u tahay mar kasta, waayo waxay mar kasta ag joogtaa Horumarka ganacsiga.
Markii munaasabadaasi soo idlaatay ayaa agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga waxa uu xadhigga ka jaray xaruntan casriga ah ee lagu magacaabo Rugsan. Sidoo kalena waxa uu kormeer ku sameeyey agabka kala duwan ee lagu iibinayo xarunta Rugsan. Cajfita Xareed, Kalsan TV, Hargeysa.